Siyaasi Muniir Axmed Cigaal, kaaliyaha warbaahinta murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, waxa uu dhambaal hambalyo iyo bogaadina u diray taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee maalintii labaad ee ololaha xisbigaasi muujiyey cududda iyo miisaanka xisbiga Waddani ee gobollada dalka. Waxaana uu si gaara u bogaadiyey taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku nool magaalada Burco.
Xisbiga Waddani maalintii shalay waxay ahayd maalintiisii labaad magaalada Burco oo aan ka mid nahay mas-uuliyiinta ku sugan. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan wixii shalay ka dhacay Burco ee xisbiga Waddani isu soo bixii aan odhan karo kacdoonka shacbiga ee lagu taageersanyay buu ahaa. Waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo dhammaan dadkii kumaankunka kun ee qof ahaa ee sameeyey banaanbixii ama muujintii taageero ee ugu weyneyd inta la ogyahay taariikhda casriga ee Somaliland ee dad isu soo baxaan, taasoo ay u muujiyeen dadku xisbiga Waddani. Dadkii faraha badnaa ee haweenka lahaa, ee dhallinyarada qaaliga ah ee xisbiga ku suntan guushiisa runtii lahaa, ee waayeelka lahaa, ee odayaasha lahaa, ee qeybaha kala duwan ee bulshada lahaa, waxaan leeyahay jasaakum allahu khayra jasaak. Ilaahay ha idinka abaal mariyo. Wanaag baad rabtaan oo waan idin ognahay, Ilaahay baad abaal kaga helaysaan, midnimaad rabtaan, dalkiinu hagaagaad rabtaan, inaad ummadda Somaliland wax wada qabsataan rabtaan, taasada codkiina iyo taageeradiinaba ku muujinayseen. Marka in laydin mahadnaqaa daruuri weeyaan. Hadashay Burco shalay waxay ku hadashay in ay rabto midnimo. Burco shalay tol waxay ku hadashay inay rabto Somaliland qurux badan oo aan la kala qoqobin, oo aan la kala qolaynin, oo gacmaha hayshaysata. Waxaad arkayseen waxaanu lugaynay in ka badan 5 kilomitir oo runtii aanu waddada gasha garoonka kubadda cagta ee hormarta dhinaca Baarsiigo dhinaca ka marta. Ciddii reer Burcahina way garanaysaa, ciddii kale koley Somaliland hina googolka ka eegi kartaaye. Xalqadii halkaa maraysay runtii iyo dhammaan laamiyada kale iyo sidii magaaladu bannaanbaxaas ay u gashay runtii u soo wada baxday, waxay noqotay wax shucuurta Somaliland oo dhan wax ka beddesha. Taasaa mutaysatay inaan anaguna aanu ka mahad celinno.
Muniir Axmed Cigaal oo hadalkiisa sii watay ayaa eedeymo u jeediyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, isagoo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ku eedeeyey inay ka dambeeyeen falal lagu khalkhalgelinayo ammaanka dalka.
Marka laga reebo ciidamada bilayska oo aan ammaanayo intii taalkooda ah, hadday tahay guddoomiyihii gobolka oo ku dhex milmay xisbiga Kulmiye ololihiisa, iyo hadday tahay kuwii degmaduba, ay iyaguna kala shaqeeyaan nabadgelya darrada. Laakiin taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan leenahay oo adkaysta kadeedka, Kulmiye wuu tegayaaye, idinku nabadgelyada ilaaliya, dulqaata. Gawaadhida fara badan baa la jajabiyey, dad baa la dakhray, intaba waxaan leenahay u samray, idinku guushii baa dhowe. Waa rafadkii ugu dambeeyey Kulmiye rafanaye, rafadkaas u adkaysta, nabadgelyada aynu ciidamada kala shaqayno. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland gobol kastoo ay joogaan taageerayaasha xisbiga Waddani taasay faran yihiin, mas-uuliyiintiisuna ay farayaan, gaar ahaan gobolka Togdheer oo aan ku sugannahay, oo runtii shaqaaqooyinka ay soo abaabuleen xisbiga Kulmiye. Doorashooyinka uma gelayno hebel ku bedel hebel, laakiin waxaan u gelaynay nolol wacan iyo mustaqbal wacan iyo hogaamin saxa dalkeennu uu ka helo. Ta Kulmiye uu wadaa taa ma aha, Waddani tuu wadaa taas ah. Waxaanu leenahay waar ammaankana aynu ka wada shaqayno, hadallada xanafta lena aynu iska dayno.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.